Maanta ka jirta dalkeenna waxaa muhiimkaa waxay yihiin, waxaa laysla ogyahay in laysku celceliyo macno badan ma sameynayaan, laakiin in la fahmo inta waddadii lasoo maray iyo wixii la sheegay oo dhan. Annagu haddii aan hadday xukun jacayl tahay iyo haddii tala far adeegi tahay iyo madaxweynahana uu ka hadlay oo dhowr maro horena waa ka hadlay, annagaaba soo dhignayba geedda, annagaaba muxuu ahay diyaar u ahayn wixii shalay annagoo aan marka xukunka iyo talada uga tagnay, xushmadda dadka codkiisa aan u hayn, rabitaanka dadka Soomaaliyeed, codka dadka Soomaaliyeed, ilaalinta dadka Soomaaliyeed, wixii ay ku heshiiyeen oo waxaanaan sidaanaan dowladnimada noocaan ahaan rabnaa, dimuqraadiyadaan rabnaa, xukunka in laysu badbedelaan rabnaa, siyaasaddu inay midbaas tala badan ku jirta tahaan rabnaa, nidaam federaalism oo mid qarankan uu naga dhexeeya midka kalena shu'uuntayna hoose aan u kala dhaqanaan rabnaa. Dadka hadalladii ay yiraahdeen ayaa annagu aan ku daba joognay. Aayado qur'aana maaha xeerarka iyo nidaamka dadku ay degsadeen ay ku heshiiyeen, laakiin waan ognahay oo xeer weligan uu noo deganaa jiray, haddii uu shaqayn waayo ama dhibaata ka timaado, intii degsatay intay isku timaaday tiraa xeerkan waana anfici waaye, dhibkaanuu keenay, mushkiladdii aan rabnay inuu xalliyo wuu xallin waaye, warsaan ha la yeelo, laakiin waa tuuraynaa, bedelna uma hayno, laakiin asiga magaciisa intaan sheegnaan annaguna sidaan rabnana waa ka yeelinaa. Waxyaabaha muxuu ahay dhibaatadu ay ka jirta waaye horeyaana loogu soo arkay dowladdii dalkan ka jirtay markay xeerarkii iyo nidaamkii iyo shuruucdii iyo rabitaanka dadka iyo dareenka dadka ilaalin weyday, ayadoo midaan maanta haysana ka xoog badan oo ka awood badan oo ka magaciisa badan ay duntay, ay shaqay weyday. Marka waayo aragnimaan u leenahay, da'deedii aan joognaa, waa soo joognay, waa soo aragnay. Wixii shalay aan ku qaladnay mar kale inaan ku qaldanno ma rabno. Dowladdeenna waa dowladdeennii. Haddaanan dowladnimo rabin oon qaranku inuu dhismo aanaan rabin, dowladdan maanta waxay samaynaysay walax kasii dhib badan aan samayn lahayn aanaan samayn karnay weliba, laakiin waxaan u samayn weynay oo gacnaha naga dabraayay xeerka iyo qaanuunka jira, rabitaanka dadka inaan dhowrno oo annagu aan adeegayaal ahayn oo dadkuna adeegsadeen. Iisoo qaba shaqadan bes, waa mahadsan tahay, inta iska dhigay caliyaa iisoo qabanaya maalinta dambena haddiina la yiri inaan u hogaansanoon qalan. Waxaan ka hadlaa marka inaan rabo intii dowladnimada Soomaaliyeed lasoo dhisayey, Carta laga soo bilaabay ilaa maanta aan joogno, waa dhutinayna. Waxaan la dhutinaynay Somalilanaa naga maqan, midnimadeenna ciriiri ku jirta, Somalilanaa naga maqan, war walaalihii ha la jiriyo oo ha la waxeeyo. Madaxweyne Shariif waqtigu madaxweynahayna waa ogtihiin juhdiga uu ku bixiyey, aniga intaan taladahay waa ogtihiin juhdi aan ku bixinay. Mar walba dadka Soomaaliyeedaana rabitaankooda ka turjumayn oo midnimada iyo walaaltinimada in dalkii laysku soo noqdo rabeen. Annagoo Somaliland sida uga dhutinayna maanta marka kuwo kale in lasii cirdeeyo oo ay sii baxaan oo qaarkood aad maqlaysaan saxaafaddii aad tihiin wax ay dadka ay ku hadaaqayaan. Dowlad dhexe yaan diidnay shalay oo aan dareen u arkaynay, waxaan qaadanay nidaamkii federaalismka ahay. Maanta nidaamkii federaalismka ahay waa noo shaqaylaha, waana anfici lahay, confederalism yaan ka war doonaynaa, waa sii durkeenna. Centralized government, dowlad dhexe oo xoog loogu midaysan yahay ahayd. Wixii dhacay iyo dhibkii dhacay ee kala aamin bixi dhacay iyo wixii inta laga soo kabanay, waxaa la nidaam federalism oo danahana gaargaarka ah aan kala leenaho, kala maamulanayno, waxa naga dhexeeyana aan dad noo maamulo u wada dirsanayna aan samaysano. Tiiyaa socotay, tiiyaa dadka qaarkiis maanta waxaa ka soo yeerayo in ay kasii niyad jabayaan oo ayba leeyihiin maya maya, gadaalaan usii durkaynaayo, confederalism wax la yidhaha, confederation wax la yidhahaan aadaynaa, federalismka waa shaqey waay. Maxaa kusoo xigo? Gooni isutaagaan aadaynaa kusoo xigta maalinta dambena. Hal jaranjaraa ka dhiman ninka dadka dareenkaas muujinaya confederalism ama confederation inay aadaan, hal jaranjaraa u dhiman. Hasha jaranjaro u dhimanna waxaa waa gooni isutaag waay. Wax kasii dambeeyo oo awood dowladnimo baahsan ah confederalism kasii dambeeya ma laha. Federalismkii oo lasii dhimay oo lasii kala dhimay oo lasii kala waxeeyey wana waaye confederalismka. Marka waxaan rabnaa meeshaasaan maanta marow haynaa, weli ka qabashaan leenahay. Dadku waa dad Soomaaliyeed, shalayba waa laysku soo noqday. Dalkan ayadoo colaadi ka jirto, la kala qaybsan yahay, laysdilayo.
Dadaa inta safray, cimaamadahooda xirtayoo baxay, yaa dadkii ay la diriirsanaayeen meelihii ay deganaayeen iyo degaanadooda ugu tagay, yir walaalayaal aan heshiino. Meeshaasay ka soo bilaabataasa la is aqbalay. Maanta macquul maaha. Beesha caalamka waxaan leenahay waa nasiib darro in meesha iyadoo lagu kala maqan yahay meeshii ay dowladda ay kala hadli lahaayeen oo dadka kale ay kala hadli lahaayeen. Markuu madaxweyne Shariif oo Kismaayo u socday, Kismaayo muxuu ahaa dee riwaayad lasoo daawanaya meesha ma ahayn oolin. Waxaa ka mid ahayd ajendaha ugu weyn oo madaxweynaha iyo aniga iyo dad kaloo badan oo Soomaali muhiim u socdeen in hoggaanka iyo maamulka iyo institutionka Jubbaland jiro la dhegeysto dareenka ay qabaan, wixii laga daaweyn kara laga daawey, wixii kale oo lagu soo laysku soo celiyo xayndaabkii dowladnimada lagu soo wada noqdo. Laakiin marna muraadka ma ahayn in muxuu ahaaye lasii waxeeyey, in lasii kala taga, in lasii waxeeyo. Boogihii hore intii la dhayi lahaay in kuwiina la danqiyo, kuwo cusubna daqarro cusubna dadka la gaarsiiyo hadda lasii waxeeyo waa nasiib darro. Maanta waxay taagan tahay marka maxaa danno ah? Waxyaabihii dowladdu ay ballan qaaday maxaa ka socday? Dowladdu intay ka baxday hoggaanka ugu sarreeyo qoladan beesha caalamka maanta ay la shireen, ay u tageen magaalada Londona lagu shiray, wax la yiraahdo comprehensive security arrangement lagu soo heshiiyey, amniga dalkan qaabeyntiisa wax la yiraahdo lagu soo heshiiyey. Dad badanaa diidanayd, dad badanay la xumeyd, dad badanay la qaab darneed, dad badanaa qabay sidaan si ka fiican oo wax loo qaabeyn karaa jiray. Laakiin iyadii xataa aawe tii markii la sameeyaan dhihi lahayn war waxaanaa ka dhiman ha lagu daro, ama meeshaana waxoogaa yar ay ka waxaysan tahay saan ha laga yeelo, iyadii lama hayo aawe. Dowladdu waxay noo sheegtay tubaha wax la yidhaaha ay samaysay, tubta siyaasadda loo dhan yahaa ka mid ahayd. War siyaasadda yaa u dhan? Hogaamiyaasha ama madaxda dowladda iyo shaqaalaha xafiisyadoo ka shaqeeya maa siyaasadda u dhan? Yah meelaa maamul goboleed doorasho laga gala haddii wasiir ha la geeyo, xaggaa mid kale laga rabaa la yidhaha nin wasiira iyadana ha laga soo dhiso, maxaan ku idhahdaa xaggaa guddi loo rabaa wiilasha xafiisyada ka shaqeeya muxuu ah hala magacaabay ha loo diro. Siyaasadda aniga ma u arka inay sidaas tahay. Dadkaasi sharaf ay leeyihiin, wasiirada iyo golaha wasiirada dad ku jira dad sharaf leh, wiilasha xafiisyada ka shaqeeya dad sharaf leh, laakiin waxa waaye aaliyad ama tuul meeshii saxdahayd aan loo adeegsanaynin waaye. Soomaalidii hore maxay ku maahmaahi jirtay? Mudac iyo maliindo midba meel ku roon. Mudacuna waxbuu mudaa, dadkii baadiyi joogi jiraa yaqaan ahaanta marka la tolayo mudaa. Maliindadana waxbay goysaa, mindi waay. Mudacu wax kuuma goyn karo, maliindadana meelo badan qaarkood wax kuuma mudi karto. Midba tuul walba meesha uu leeyahay inuu aadaa la rabaa oo loo adeegsado. Siyaasadda loo dhan yahay dadaa u igman, oo dowladda dhexdeedana dadaa u igman, dowladda bannaankeedana dadaa u igman. Dowlad goboleedyaa jiro, xisbiyaa jiro, bulsho rayadaa jirto, ururo bulshaa jiro, dad badanaa jiroon dowladda ka tirsaneed. Dowladdu waa dadkaas, dadka ajandaha siyaasiga dhabta inay ka gadda la rabo, oo siday u rabta haddii si ka duwan loo sheega inay qaadato ay tahay. Tubta siyaasadda loo dhan yahay, siyaasad loo dhan yahay, shirkaasna waa u markhaati. Wixii Kismaayo ka dhacay waa u markhaati, fariinta Puntland ka imaanaysa waa u markhaati, Galmudug waxa ka socda waa u markhaati. Waa midda aan sheegayno leenahay wasiiraa maamul looga dhigaa, madaxweyne looga dhigayaa, iyo maxaanku irahdaa guddiyaa loo magacaabaya, xafiisyada wiilasha iyo gabdhaha ka shaqeeya loo dirayaa guddi ka ayo. War xaggee wanaag iyo wadajir iyo wax xooganoon wada leenahay oon wada ilaashano oon wada dhowrno xaggee ku imaanayaan? War dalka dadku ka dhexeeya, siyaasaddu dadkay ka dhexaysaa, dadkaani lama celi karo, lamana hor istaagi karo, loomana diidi karo. Inaa u diidina dhib unbaad sii kordhinay. Waxaan magac xumo iyo karaamo darro aan ahayn kama qaadayo qofka saas yeelo. Shalay shirka meeshaan ka dhacay, khudbooyinkii laga jeedi iyo kuwa maanta laga jeedi, ma raba inaan comment gareeyo, waa dhegaysanayseen concernka xataa dadkaas beesha caalamka oo naga baxsan annaga ay hoggaanka ka muujiyeen dowladnimada. Ma aha muxuu ahaay qof iyo laba iyo saddex maaha, wax la yiraahdo hoggaan. Wax walba siyaasadda loo dhanyahay hoggaanay rabtaa, amnigu hoggaanuu raba. Waxaa soo haray dastuurka. Waxaan ugu maqaalaa in la yiri bisha Juun ee sanadka dambe dastuurku wuu dhammaanaya. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheegno wax kasta oo qabsoomaya ahay weel ay ku qabsoomaanay leeyihiin. Dastuurka weelkiisii ama infrastructurekiisii waa kala qabyo weli.
Dowlad goboleedyadu dadkii ay ku lahaayeen oo talada ahayd, ilaan wixii in laysla ogolaadaa la rabaa. Dastuurka shacabka iskale waa heshiis shacabka iyo dowladnimada u dhexeeya waay, oo dowladda awooddeeda tilmaamayo, oo shacabka awooddiisa tilmaamayo, oo dowladda awooddeeda xadidayo, oo shacabka awooddiisa xadidayo, oo kala waxaynayo waay. Xamar dhexdiisa iyo maxaan ku idhahdaye maxaa meelaha aan joogno miyaa keligan intaan isu sheesheegno miyaan leenahay dastuurka waa kana waa qabnaa? Maya, ma dhacayso. War dalkan cadowuu leeyahay, niman Shabaab la yiraahdaa dowladnimada cadow u ah. Dowladnimada cadow kale yaan loo abuurin, kala aaminbax yaan loo abuurin, safka Shabaab lagula jira yaan la kala jijibinin. Awoodda aan leenahay dowlad dhisidda oon kusoo meel intaan yaanay maanta si kala dhantaalin, kuwa badanaanba inaan kusoo kordhino usoo zaa'idino u baahannahay. Cudurdaaray heli lahayd maamul goboleedyada, maamulada laysku haysta maanta dhismahooda markii la joogo layskuma qabsanin. Maamulada markii la dhisayay haddii laysku qabsadana intaan baxnay oon dhex fadhiisanay oon habeenno ku dhaxnaan dadka soo barinay, intaan dhegaysanay, midna aflagaadeeyo, midna ammaano, mid naga gar qaato, mid naga gar helo oon u garaawno, intaba ayagoo laan dadka intaan soo dhegaysanay yaa maalinta dambe waxay wada leeyihiin inay samaystaanaan keeno. Ayadoo dowladda Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya Carta gey, maxaan ku idhahdaa, Imbagathi gey, Eldoret gey, Addis Ababa u celi la leeyahay, yaa inta lasoo qaadayaa la keenay dalkaa gudihiisaas. Siyaasadda Soomaaliya dalkan go'aan looga gaaray, dastuurka maanta jooga lagu sameeyey, dowladdii ugu horreysay gudaha lagu doortay, madaxweyne lagu doortay, ku-meelgaarnimadii lagu waxay. Dowladda waxaan leenahay hadda ka horna waa mar kalan cod dheer ku leenahay, ha sababin dad siyaasiyiin oo Soomaaliyeed inaad dibadda ka doontaan idinku ama kuwa idinka dambayn doona ay dibadda ka doonaan oo jawigaasi uu sidaas u ekaado. Ha sababayna, waa laga yimiday meeshii shalay laga yimiday, yaan loo noqonin. Taariikhda waxayna bare nin kastoo Soomaali ah oo cararay oo qof ajnabi ah ama cadow ha ahaade ama xabiib ha ahaade u tegay magan galay, nin kaloo Soomaali ah ayuu ka carariyey. Xataa haddii dadkeena maanta diasporada qurba joogta shalay markay dalkan ka qaxayeen iskama ayan qaxin, dad Soomaaliyeed kaloo walaalahooda ay ku af iyo ku diin iyo ku dadnimo yihiin ay ka qaxayeen. Qof hadduu marka maanta ajnabi aado, waa u dirnaye ogaada, dowladdaa u dirtay, mas'uuliyiinta maanta joogtaa u dirtay, ayagaa ka celi karay. Hadhow eed qofkaasi ma saarayno, qofkii mas'uulka ahaya sababtu ahaa qofkaas inuu cararo ama ajnabi magan galo ama siyaasadda dibadda hala geeyo uu yiraahdo, yaa mas'uuliyaddeeda qaadayo. Waxaan rabaa qodobadaasi iyo waxyaabaha waxaasoo dhan marka hal waxbaa isku fuuqsanaya, hal wax oo haddii fahamkiisa laysku raaco la meelmariyo isku fuuqsanayaa jira. Waa maxay? Jawiga ama saaxadda siyaasadda in la furo, la waasiciyo, la ballaariyo. Siyaasadda in laga had markaan siyaasaddu dadku ay ka hadlaan waxay dareemayaan inay leeyihiin, inay wax ku leeyihiin. Laakiin markaan annaga qol intaa isla galna aan ka hadalno, maalan aniga xisbigan guddoomiye ka ahay, Madaxweyne Shariif xisbi muxuu ahay hogaamiye u yahay, xisbiye kaloo fara badan oo maanta madallada ku midoobaa joogo, kuwa aan madalladan ku jirinaa jiro. Xisbiyada gaargaarka aan u leenahay annaga iyo inta nala xisbigaasi xubnaha ka ah isla leh fikirkooda waaye, ma aha fikir Soomaali oo dhan, ma aha inta isku fikir noqotaa xisbiga isla yeelata. Xisbiyadiyaa inta isku yimid haddana maxaa see fikirnahay, waxaan ku kala duwannahay meel dhodhoga kow lama saddex makaba haa qaaraa haddana inta isku yimid isla gartay oo hadda madalladan samaystay. Kuwa kalaa ka maqan oo ama aanan waxa annagu aan isugu nimiday aan nala qabin amaba aan waxayn, waana ogolnahay, raalligaan ka nahay ra'yigaana in laga duwanaado, ra'yi kale la ag dhigto, mid ka qurxan la keeno, annaguna kuwii ra'yiga qurxan mar walba qaato ama keeno aan noqono inaan darona. Marka waxaan rabnaa afka iska qabasho ma gasho. Dadka saaxada siyaasadda waa in la abuuraa si kalsoonitu. Haddaanay kalsooni imaanin, Jubbalandna la arki maayo, Puntlandna la arki maayo, Galmudugna waxaa ka soo baxay wax fiican ma noqonayaan, kuwa kaloo maanta joogana ma sii fiicnaanayaan. Dadku waa inuu kalsooni qabaa, waa inuunu cadow kuu arag. Hadduu kuu arka xataa waa inuu kula hadli karo, wax kuu sheegi karo, ou qabo meel uu wax kuugu sheegi karo iyo si uu wax kuugu sheegi karo inay jiraan. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Annagu waxaan rabnaa Soomaaliya la wada leeyahay, dowladnimo la wada leeyahay, tala la wada leeyahay, Taasaan daawada ka dhex aragnaa, taasaan rabnaana in la helo haddii Alla yidhaha, iyadaasaanan u taagana haddii Alla yidhaha. Maalmaha soo socda iyo usbuucyada soo socda, bilaha soo socdana, mar walba ayadaasaan u taagnaa doonaa, tilaabo ka turjumaysaanan qaadi doonaa. Dadka mar kale kelmaddan waa isticmaalay, waa ku celinayaa: dowladda federaalka ee Soomaaliya dadka Soomaaliyeed ee dowladda ay u tahay maragaha ka dayso. Dhaqaale sida madaxweynuhu uu tilmaamay u yaallo, kalsooni sida aan wada tilmaannay u taalo, dhaqaalaha horumaray iyo maxaanku idhaahdaa, muxuu ahay, reformaa la sameeyey, jawigii lagu samey lahay ma taalo. Shalayna su-aashaas waa la iweydiiyey. Annaga horta intaan joognay waana la dhaliili jiray, laakiin dhaliisha ma diidi jirin. Hadda waxaa dhaliisha inay weyn tahay loo arkaayo waxay tahay nidaamkiyaa la dhaliilayaa. Shaksi ma aha Madaxweyne Xasan Sheekh, Madaxweyne Shariif, Madaxweyne Farmaajo, Madaxweyne Cali ma aha. Nidaamka dowladnimada waa horta waxaa laga hadlay in la ogaadaa la rabaa oon la shaksiyadaynin. Waxa annaga waxaan ka hadalnay waa nidaamka dowladnimada. Aniga waa lay dhaliili jiray, on the record waa taallaa. Mas-uuliyiin waaweyn oo dalka xilal ka soo qabto, ra-iisul wasaareyaal soo noqday, wasiirra soo noqdayaa joogay. Madaxweynaha maantaa joogo wixii uu dowladdii aniga aan madaxweynaha ka ahay ka sheegi jirayna on the record waa taallaa. Marka laydama dhaliili jirin maahana, farqigu waxa waaye dhaliisha maanaan diidi jirin, dhaliishaa la diidayaa maanta. Meeshaan ku kala duwannahay intaas waay. Waxaan rabaa inaan ku daro: dowladdu maa fursad siisaan? Dowladda fursadaan ba siina, ma annaga haysano? Dowladda inay toostaan rabnaa. Dowladda sida Madaxweyne Shariif hadda uu ka dhawaajiyey, meel intaan fadhiisano gacmaha issaarano maan dhowranaa intay wax walba naga hallaabayaan. Waxa aan leenahay war yaanay wax naga hallaabin waaye, waxa naga hallaabeen ma ahan, yaanay wax naga hallaabin. Marka dowladda fursadaan siiyo haynaayo ra'yi fiican iyo waxa dhabtaa oo ayaga qaarkood been looga sheegoona aanay ogeyn yaan annagu publicly aan u sheego haynaa. Shaksi ma aha waxa la haysto, inay kala caddaataan rabaan. Nidaamka maanta ka jira ee dowladnimada ah wax badanaa ka khaldan, inuu noo hagaago, noo tooso, weynaadaanaan rabnaa. Wuxuu yidhi reer baa waxaa la yidhi cunug baa dhulwaa kala cararay. Markaasaa iyadoo la eryaa cunugii lala hadlaya laleeyahay, "War geed qabso, geed qabso, geed qabso, intaan kaa daba imaanayna waa moogta ama kusoo gaarayne." Marka dhurwaagii uu hadlaa la yidhi, wuxuu yidhi, "Waaba haddaan geed kula leexday iyo meeluu qabsadaba." Yaaba waxna dhegaysanayo inaan ra'yi bixino, inaan tala bixinaan rabnaa. Annagu markii fursadna la siiyey, inaan ka hadlo ma rabo, markii fursadna la siiyey dowladda waxaan siinay talaan siinay. Xilka intaanan wareejin ka horna talaan siinay, markii aan wareejinay kadibna talaan siinay. Mar kale waxaan rabaa saxaafadda u sheegayaa, waa on the record, waase adikaa haysaanoo ku noqon kartaan. Maalintii ra-iisul wasaaraha la magacaabay mowqifkaan aniga aan ka istaagay, Soomaaliya imaqal article la yidhaaho dheer, Hiiraan Online iyo Muqdisho muxuu ahay Times iyo Muqdisho muxuu ahay Online iyo Jowhar iyo kulli waa ku wada jiraa. Waxaan u dooda u taagnaay baarlamaanka guux waxaa ka dhaqmucdaa dowladda in la diido, xukuumadda in la diido, xukuumadda inaan la diidin. Wixii aan ka qoray, wixii aan ka ero waa la ogaa. WhatsApp groupaan intaan sameeyey oon xildhibaano badan kusoo darnaan dhexdooda dood ku galnay, maadaama aniga dalka aan ka maqnaa markaas dibadda aan jiray. Dibaddaa jiraa dameer iyo nin fuulo waa iga daymaa iga deeqdo ee ayagay u taallaa hala raftaana maanan dhihine. Waxaan ka shaqey xukuumadoo 105 xildhibaan ay mooshin taqadum oo horumar ay ka keeneen, lama keeni karaba baarlamaanka waxbaa ka qaldan ay leeyihiin. Yaa waxaas aniga aan aaminsanahay qayb inaan ka qaatay, sababna aan weyn ka ahay in 200 iyo jajar xildhibaan xukuumadda ay ansixiyaan. Xukuumadda waa la safnayn, maantaan diyaar u nahan, bannaanka u taagannahay inaan la safano. Matalan caleemasaarkii madaxweynaha Puntland waa wada tagnay, madaxweynuhu waa tegey, wasiiro badan, dowlad goboleedyada dhan, Madaxweyne Shariif waa joogay, aniga waa joogay, madaxweyne waa la wada joogay, guddoonka baarlamaanka o dhan waa joogay, waa la wada hadlay. Maalintii hadalkaan labadeena waa fadhina, qaybaan ka ahaynay, odayaynaan ka galna meesha annaga. Wuxuuna sida hadda u yaalaan mugaas 7 bilood ayadoon laysku imaanin oon la wada hadlin oo madaxda dowlad goboleedyada qaarkood iyo dowladda dhexe aanay taleefon xataa aanay ku wada hadlin, yaa madaxweynihii cusbaaye la doortay Siciid Deni oo wuxuu sababay in la wada fariisto. Waa la wada fariisto, waa la wada hadlay, wax badana la kala eed sheegtay. Markii dambe waa laisku yimiday, qof walba meesha wuxuu ka qaray dalka Hoggaanuu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka fadhiyo, isagaa mas-uulkaa. Aniga iyo Madaxweyne Shariif dadkii yiriya cod dheer ku yiraan kamid asagaa mas-uul dalka. Fursad aan siino madax, lianna Madaxweyne Saciid Deniya wuxuu yidhi gogashaan waa furan tahay haddii lasii joogaayo lagu wada tashanayo, haddii dib loo ballamaayana mar walba waa furan tahay in laysku yimaado la wada hadlo. Wax ka fiican oo la dhihi lahay ma jiro. Annaga waxaan dhahnay madaxweynaha fursad ha la siiyo, haddii inta hala sii joogo uu yidhaahna hala joogo oo muxuu ahay hala tashado oo hala heshiiyo oo hala israaco. Haddii maalin kalaan ballan qabanayo uu yidhaahdana muxuu ahay ballantaas dambe uu qabanayo ha la waxeeyo. Diyaaraan u nahay, shalana u ahayn, maantana u ahayn, laakiin dee nasiib darro laba waxyaabood isma raaci karaan. Aniga inaan maanta baxo oon madaxweynaha aan soo arko lafsadeedu waxa jira daawo uma aha. Waxaa jira waxaa daawo u ah ficil la sameeyaa daawo ah. Ficilkaasaan wada dhowraynaa annaguna. Haddii waxna lagu tuhmaayo inaan cod ku leenahay waa bixin waxa aan contributionkeenaba hadda inaan sheegno. Ma waxaad umalaynaysaan haddii aan meel aan dowladda inta ka gaarsiino codkeenna ay madaxdu ku dhagaysanaysa hadday jirto inaan media imaan lahayn, public imaan lahayn? Waanadu markay public timaado waana ma aha. Tan hadda annaga aan sheegaynaa waana ma aha. Waajibna saarnaay oo si kaloon u gudana aan wayno dadka Soomaaliyeed inaan u sheegno waayo. Waana waxay ahayday markaan hoos ugu sheegi karno oon dhihi karno maya madaxweyne saan saanaa ka roon, maya ra-iisul wasaare saan saanaa ka roon, maya guddoomiye baarlamaan saan saanaa ka roon aan dhihi karno. Markii saas dhawaaye, laakiin waxa waaye waxay taagan tahay allahuma inni ballaq. Dadka Soomaaliyeed inaan u sheegnaan rabnaa wuxuu waa qaldan yihiin, waddaday ku sax lahaayna ma taagno, waddaday ku sax lahayd in lasoo istaajiyaan rabnaa.